Soo dhawaada jaalayaal, waxaabana waxaa inoo wadaa taxano cusub oo soo baxay 2 maalin ka hor. Taxanahan waxaa lagu magacaabaa Our Universe, waana taxano aad ii soo jiitay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago asiga oo kooban. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanihinan wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxanaheena. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hayunjin. Shaqa part-time ah oo delivery ay samaysaa, mar walbana waxay raadisaa shaqo joogto ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aktarka taxanaheena, isagana waxaa lagu magacaabaa Taehyung, waana photographer. Wuxuuna aad u jecel yahay in goobtiisa mar walba ay si fiican u diyaarsanaato oo wax hagaagsan ayuu jecel yahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin iyo walaasheed oo wada cunteynayo. Kadibna walaasheeda waxay weydiinaysaa gabadhan in weli ay wado shaqadii badneed. Hayunjinna part-time oo keliya waaye ay leedahay, balse walaasheed waxay weydiinaysaa in arrintii maqaaxida ay rabtay inay ka shaqayso lasoo diiday. Adiga ma ogaata ayayba leedahay. Markaas ay walaasheed bilaabaysaa inay gabadhan Hayunjin ah ku dhahdo: "Aad aad u yar tahay, ma ahan inaad sidaan oo dhan u walwashid una fikirtid. Midda kalena waa inaa ogaataa inaa haysatid daladan aadka u weyn ee aad harsan karta adiga." Balse Hayunjin "Aniga maayar" ayay leedahay, galaaska jaamacaddeena aniga ayaa ugu sareeyo, oo gabadhan yar aad ay iskugu kalsoon tahay. Kadibna walaasheed ayay rabtay inay usoo bixiso mobilka, balse waxay kusoo arkaysaa boorsada fargalka guurka. Waxayna ogaanaysaa in walaasheed uu guur usoo bandhigtay boyfriendkeeda. Habeenkaasna waa ay soo baxaysaa oo waxay u imaanaysaa boyfriendkeeda oo kusugan saldhigga, oo waa boolis isaga. Waxayna rabtaa inay la hadasho isaga oo banaanka ay usoo bixisay. Waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhaas walaasheeda ah guur ayaa usoo bandhigatay anigoo xataa aanan ogeyn. Waana inaa ogaataa hooyo iyo aabayna aniga u ahay oo familkeeda waa aniga. Dheedheelna kuma guursanaysid ee waa inaad martaa dhaqanka oo waa inaad kulan family wada yeelanaa ee soo xasuun familkaada oo dhan." Isla markaasna dhanka kale waxaan arkaynaa midkii ahaa Taehyung waa koobtaan ku cabeynayey isagii saaxiibkiisa. Mid ka mid ah dadka meeshan joogay ayaana isaga wax ka sheegayo oo waxay ku tartamayaan cabitaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa isagoo hurdada kusoo daahay. Saaxiibkiisa ayaana soo wacayo oo wuxuu ku leeyahay: "Xalad taa dhigtay caadi ma ahayn, hadda kadib adiga ayaa role model ii ah." Oo si xun ayuu ninkaas ugu guulaystay, dadkii oo dhanna asiga ayay wateen. Balse ninkan rasiidka ayuu soo bixinayaa islamarkii, wuxuuna ogaanayaa 2,500,000 oo won ka badan in uu kusoo bixiyey cabitaankaas uu cabayay keliya. Aad ayuun ugu xumaanayaa arrintaas. Ciilka adduunka ayaa qabtay. Intuu wax iska celis dhahayay ayuu lacag badan soo khasaariyey, sababtoo ah akoonkiisa ayaa minus gelisay lacagtaas uu bixiyey darteed. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin inay aad u diyaarinayso arooska walaasheed. Waxayna arkaysaa in walaasheed ay aad ugu heshay leerkan ama nalkan. Markii ay keligeed tahayna waxay ka raadinaysaa internetka oo qiimihiisa ay ogaatay inuu yahay lacag ka badan 2,500,000 oo won, balansigeedana waa keliya 1,200,000. Waxayna ka xun tahay inaynan u iibin karin. Waxaana u imaanayso saaxiibadeeda Sion, oo saaxiibadeeda ay ku calaacalaysaa. Waxayna u sheegtay in nalkaas ay aad u jeceshahay walaasheeda ka weyn, ayna rabto iyada inay soo iibiso. Waxayna dhahaysaa: "Waxaan ka raadinaynaa application yar oo ay wax kala iibsadaan dadka Kuuriyaanka ah." Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii Taehyung ahaa, waxaana u imaaday gurigiisa asxaabtiisa, balse wuxuu isku dayayaa inuu ayaga nadiifiyo, sidoo kalena uu ka ilaaliyo inay ka haleeyaan goobtiisan, oo mar walba waxa uu jecel yahay isaga inay hagaagsanaato ee nadiif ahaato goobtiisa. Markay weydiiyaan asxaabtiisa sida quruxda badan ee decorationka lagu sameeyey goobtan, wuxuu ku dhahayaa: "Aad ayaan u jeclahay inay hagaagsanaato goobteyda." Rasiidkii dheeraa ayayna ku dhahayaan: "Adiga ayaa qoorta gashatee ka xaxaabihe, hadda waxaad ku qasban tahay inaad iibisid mid ka mid ah alaabtaada." Alaabtan ayuuna diidayaa in laga iibiyo oo wuxuu leeyahay waa carruurteyda. Kadibna bukiskan ayay furayaan, waxayna arkayaan sawiro hore iyo kaamiro hore oo dug ah. Sawirkaanna waxay ku arkayaan in uu la sawiran yahay walaalka weyn, oo "Wiilkaa weyn miyaa jira?" ayay leeyihiin. Balse isaga wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay wiil madi ah, walaal dhan uusan lahayn. Balse ugu dambeyn leerkan ayay dhahayaan: "Midkan ayaa qiimo fiican kuu goonayo, wax uu ku tarayana hadda ma lahan." Islamarkana sawir ayuu ka qaadaya midkan oo abki ayuu dhigayaa. Waxaan arkayso Siyoon oo islamarkii ayay la wadaagaysaa saaxiibadeeda. Hayunjin islamarkii waa ay dalbanaysaa, taas oo wiilashii ka yaabinayso. Waxayna dhahayaan: "Soo uma jeedid, hore ayaa laga soo dalbaday." Balse profilekeeda markii ay fiiriyaan waxba hore uma iibsanin, waxna iskama iibinin iyada. Taas ayaa shaki gelinayso. Balse wuxuu dhahayaa Taehyung waa arrin fiican, dadka iyada oo kale ah ayuu leeyahay midkaanna ma gorgortamaan xitaa, waa dhiil fiican. Balse dhanka kale qoftii Hayunjin ahayd waxayba taagan tahay 100 iyo waxyaabahaas ayaan ugu bilaabaya kuwaan, taas oo saaxiibadeeda hataa ka yaabanayso. Waxayna dhahaysaa: "Liiska malyanka ayuu ku jiraa nalka, adigana waxaad leedahay 100 ayaan ka bilaabaya, maxaa kaa qaldan?" Waxaana bilaabanayo wada sheekaysigooda oo waxaa la hadlaya ninkii ahaa Taehyung. Waxayna codsanaysaa iyada inay kulmaan uuna u keeno geedka. Goob iyo waqti ay isbalansanayaan. Hayunjinna waxay taagan tahay: "Trick walba ayaan u isticmaalayaa sidaan ugu soo qaadi lahaa leerkaas ama nalka." Isagana leerkan aad ayuu u jeclaa, waa uu ku calacalayaa. Ugu dambeynna waqtigii ayaa la gaaray. Hayunjinna waa imaatay goobta, waxayna is arkayaan ninkii ahaa Taehyung. Ugu dambeynna waa ay isfahmeen oo wadaxaajoodkooda ayaa bilaabanayo. Waxayna isku dayaysaa inay ugu dhigto mid la isticmaalay inuu yahay si uu qiimaha u dhimo, balse wuxuu ku dhahayaa isaga: "Yaanu kugu maqlin cunugaygan in la isticmaalay," oo difaac ayuu ka galay. Mar kale waxay bilaabaysaa si qiiro leh inay u dhahdo: "Walaasheeda isoo korisay ayay usoo tiiri taxabayshay ayaan rabaa inaan u iibiyo." Qiirada ayaan qaadaysa isaga. "Hadiyad miyaad ugu dhigi rabtay?" ayuu leeyahay. Balse hal mar ayuu kusoo kala firiinayaa oo "Qiiradaada inay qaadimiyaad u malaysay?" ayuuna leeyahay. "Wax iga galay ma lahan ee haddaa iga iibsanaysid iga iibso, been maad u malaysay?" ay leedahay, runteeda waaye. Isagana wuxuu dhahayaa: "Haddii aad ogaa lahayd inaan aniga kusoo koray xerada agoonta, sidaas maba idhihi lahayn oo waxyaabahaas beershileec maba ka arki." Markaas ay bilaabaysaa inay dhahdo: "Sideen ku ogaan karaa waxaan inay fake yihiin in kale? Waa uu soo duduubtay, waa inaa furtaa," ayna leedahay. Goob qaaxi ah ayayna soo galeen oo waxay hubinaysaa iyada in uu fiican yahay in kale. Wax xabtina xataa kuma arkayso, taasoo aad ugu yaabisay. Waxayna Dhehaysaa isla markii, "Waan qaatay, waan rabaa." Waxayna barbabaysay in uu shidmayo oo si fiican qurux badan ayuu u shidmay, wayna ka heshay iyada. Waxayna rabtaa in sawir looga qaado. Isaga ayayna u dhiibaysaa moobilkeeda si uu u sawiro, balse sawirka wuxuu ka qaadayaa isaga keliya layarka ama nalka oo iyada dhan blur ayuu ku furayaa. Inaa sawiraya ma isku malaysa ayuuna leeyahay. Moobilkeeda inuu xariisto ayuuna dhahayaa, "Ma iibsanaysaa mise ma iibsanaysid?" Iyadana leerka ayay ku dhegaysaa, waxayna dhehaysaa, "Aniga maa ku dhahay ma iibsanayay?" Oo waxay aad ugu baqaysay inuu isbedelay ninkan. "Intaa lacagta ka bixinaysid aniga ayaa iska leh isi," ayuu leeyahay. Geedka inuu ka qaato ayuu rabay, balse waa iskula dhagayaan oo dhulka ay ku dhacayaan labadooda. Leerkii oo dhici rabana isaga ayaa qabanayo oo waa uu ka ilaaliyey in uu dhulka ku kala jabo, balse markii ay fiiriyaan si layaab leh ayuu u jabayaa. Weytaradana waxay ka codsanaysaa inay iskaga tagaan goobtan, maadaama dadkii meesha jooga oo dhan ay la yaaban yihiin kuwan waxa isku hahaystaan. Halkaas ayna kasoo baxayaan. Waxayna dhehaysaa, "Maba rabibo nal jabsan," waayna kasii tagaysaa. Isagana markii uu soo aadaya xaafadiisa, moobilka ayaa soo dhacayo. Markii uu fiiriyeyna wuxuu arkayaa in uu yahay moobilka qoftii ahayd Hayunjin, oo wuxuu ogaanaya inuu isku soo hilmaamay. Nasiib daro, islamarkaas waa uu sii dameeyaa. Markii uu guriga keenana uu jaajar geliyo, masiijo badan ayay usoo diraysaa iyadoo leh, "Ii soo celi moobilkayga inta aanan ku dacweynin." Marna waa u calaacalaysaa, marna waa u booteynaysaaba. Markii uu koolka ka qabtana, islamarkii waxay bilaabaysaa inay ku qayliso isaga. Wuxuuna dhahayaa, "Mar dambe ma rabi inaa adiga wax cilaaqaad ah kula yeesho ee soo doono moobilkaada isla meeshii aan ku kulmaynay hadda." Balse iyada waxay dhahaysaa, "Goobtaas kama soo gaari ee beritole ayaan ku imaanayaa." Isagana wuxuu arkayaa moobilkeeda inuu shaashadda u saaran yahay sawirka walaalkiisa iyo iyadii walaasheed. Aad ayuuna ula yaabayaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii uu walaalkiis kaga soo tegayay xerada agoonta, isigoo aad ugu oynaya oo nawacaya, balse uusan dhag jalaq u siinin, halkaasna iskaga sii tegayey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa kulankii Hayunjin ee u qabanqaabisay arooskan iyo aroosadda, balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanayo ninkii ahaa Tai Hayuun. Aad ayayna ula yaabaysaa iyada. Ninkii applicationka ayayna leedahay, "Maxaa halkan ku keenay?" Moobilkeeda ayuuna farad ka saaraya isaga, wuxuuna dhahayaa, "Muddo dheer kumaanan arkin walaalkayga," taasoo aad u yaabanaysa iyaga. Walaalkaana aad ayuu la yaaban yahay walaalkiis siduu ku imaaday goobtan. Wuxuuna dhahayaa, "Ninkan Taihun ah noo bilaaba cuntada," oo cuntucunuhu ayuu horgalay, taas oo Hayuun aad u yaabanaysa. Ciil ayaana ka hayo ninkan oo cuntada ku hor cunaya. Markii ay goobtaas kasoo baxaanna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga dartaada ayaan walaalkaygii dib ugu arkay, waana kaaga mahad celinayaa." Iyadana waxay dhehaysaa, "Shalay soo iguma dhehinin agoon ayaan ahaa?" Taihun wuxuu dhahayaa, "Waad maqlaysay inaan dhahayay sanado badan kuma arkin, oo hadda ma walaalkiis ayaa tahay?" ay leedahay. Asigoo kaa sheekeynaya magu maqlini, taas oo aad ugu naxinaysa isaga. Waxayna sii dhehaysay isaga, "Walaalkaaga wuxuuba dhahayay family ma lihi, sidaas miyuu dhahay?" ayuuna dhahayaa. Halkaas ayuu kasoo tagay Taihayuun isagoo aad u xanaaqsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa walaalkiis in la weydiinayo inuu ahaa wiilkaas wiilka uu u sheegayay xaaskiisan. Haa ayuuna dhahayaa isaga. Inuu si goonaha ula hadla ayuuna rabay, balse isaga ayaaba imaanaya goobtaas Taihayuun. Wuxuuna arkayaa in keega ay diyaarsadeen familkan uuba yahay keliya saddexdan qofood, isagana lagu darsanin bay xisaabta. Gabadhan ayaana weydiinayso waxa uu qabto nolol ahaan. Wuxuuna dhahayaa, "Ma ogtahay walaalkeyga waxa aan qabto?" Oo uuna la yaaban yahay isaga. Wuxuuna u sheegayaa in photographer uu yahay hadda. "Mataqaanaa?" ayuuna ku dhahayaa walaalkiisa sababtaan photographer u noqday. Waxay weydiinaysaa haddana da'diisa. Aad ayuuna u yaabay oo wuxuu dhahayaa, "Waaba sax, hal shay oo aniga igu saabsan maba idinkaga sheekeynin." Wuxuuna isku dayayaa walaalkiisa inay si gooni uga wada hadlaan Taihayuun, balse Taihayuun wuxuu dhahayaa, "Ma waxaad ka baqaysaa inaan sheego inaa adiga iga soo tagtay xeryaha agoonta?" Hayuunjin walaasheed ayuuna u sheegayaa Taihayuun in ninkan walaalkiisa uu ku fiican yahay sida loo dayaxo ama loo cidleeyo dadka. "Iska ilaali," ayuu leeyahay, "ha isku aaminin isaga." Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa, balse walaalkiis ayaa ka daba imaanayo. "Maxaana ka wada hadlaynaa?" ayuu leeyahay Taihayuun, oo markan iskuin dambeysay adiga waxaad iga tirtirtay noloshaada, haddana waxaad rabtay inaad bilaawdid family cusub, anigana halkan ayaaba kasoo muuqday anigoo aanan fahmin baaqaagii ahaa inaad tirtirtay, oo halkaa maxaa kasoo doona ayuuna isleeyahay. Aad ayuuna la yaaban yahay walaalkiisan. Taihayuun wuxuu ku dhahaa walaalkiisa, "Hadda ka hor adiga ayaa iga tagtay, balse hadda aniga ayaa kaa tagayo. Waxaan kaa codsanaya inaan mar dambe iga soo warbixin." Oo halkaas ayuu ugu soo tagaya walaalkiisa. Guriga markii imaadana wuxuu arkayaa kaameradii iyo alaabtii uu walaalkiisa xusuus ahaanta uga haystay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka sheekeeyo markii is ugu dambeysay labadooda in uu birthday u dhigay walaalkiisan, kadibna uu usoo iibiyey kaamero oo maalinkaas ugu dambeysay aad ay u faraxsanaa. Sawiro badan ayuuna ka qaadqaaday, balse ugu dambeyn wuxuu keenay xeradii agoonta oo halkaas ayuu ugu soo tagay walaalkiisa, isagoo dhahayo, "Inta ayaan wax noogu soo gadayaa ee halkan fadhiiso." Aad ayuuna ugu wacayay asigoo oynaya, balse ma uusan usoo jeesanin xitaa oo waa uu ka tagay Taihayuun oo aad u yar. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa in uu dhacayo guurkii Hayuun walaasheed, iyadana ay aad u faraxsan tahay. Waxayna fiirinaysaa kursigii uu fadhiisan lahaa Taihayuun, balse ma imaanin isaga. Saaxiibadeed ayaana weydiinaysa waxay ka fiirinaysaa halkaas, balse waxaa ma jiraan ayay leedahay, oo farxadda arooska ayay sii wadanayaan. Ugu dambeynna 3 sano ayaa kasoo wareegatay guurka. Ninkii Taihayuun ahaana waa ay u kala kacday oo wuxuu rabaa apartmentigan in uu soo dego, oo hadda ayuu iibsaday isaga. Saaxiibkiisana wuxuu dhahayaa, "Inaa adiga kugu dayda ayay ahayd, ilaa hadda aniga assistance oo keliya ay ahay, ka waran?" Taihayuunne waa uu iska waalayaa, nashqad qurux badan ayaanu u rabaa inuu goobtan u samaysto. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayunjin goob yar ay ka shaqaynaysay ayaa laga soo burinayaa. Inta ayayna imaatay iyadoo ka fikiraysa arrintaas, oo halkaan ay isku fagaaranaysaa. Walaasheed ayayna u imaatay ugu dambeyn oo cunto kala kacsan ayay siinaysaa. Waxayna dhehaysaa, "Walaashan in muddo ah ayaa arrintaada la socday oo meesha iska diiwaangelinaysay maqaayad ahayd waa laga soo diiday. Waxba culeys isa saarin, aniga ila soo deg, qol ayaan ku diyaariyey, aniga ayaa si fiican kaaga taxadiraya adiga." Iyadana waxay dhehaysaa, "Waxyar isug, suuliga ayaan aadayaa." Balse waxay soo fiirinaysaa qolka loo diyaariyey, waxayna arkaysaa Qaabka shaqada ugu fudud loo heli karo iyo buwaag noocaas oo kale ah inay u saaran yihiin goobta, qolkana uu aad u hagaagsan yahay. Walaasheed ayaana u imaatay, balse Hayuun waa ay diidaysaa inay halkan usoo wareegato, waxayna sheegaysaa inay iyadu isku filan tahay. Walaasheed ayayna ku eedeynaysaa inay hoos u dhigayso mar walba Hayuun, waxayna dhehaysaa nolosheeda aniga ayaa ku filan, wax culeys ahna miigu hayso, arrinteeda aniga ayaa ku filan. Walaasheedna waxay isku dayaysa inay dejiso Hayuun, balse waa ay diiday, waxayna kasoo tagaysaa gurigii walaasheed. Kadibna halkan ay soo fadhiisanaysaa iyadoo nafsadeeda canaananayso, kibirkeeda ayaa wax walba u dhiilay ayayna isleedahay. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa walaalkii Taihayuun ee booliska ahaa oo message loo soo diray, loona sheegay in aabahiisa lasoo fasaxay oo xabsiga uu kasoo baxay cafis loo fidiyey awgeed. Islamarkaasna Taihayuun ayuu soo wacayaa si uu ugu sheego, balse ma qabanayo moobilka. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa isaga oo xaaskiisa meel u wadaa, iyadana walaasheed ayaa moobilka qabala oo aad ugu xanaaqsan, xitaa fariimo badan ay u qortay ayay ugu soo jawaabi laadahay weli. Ninkeeda ayayna weydiinaysaa waxyaabaha uu ka fikirayo, balse isaga wuxuu dhahayaa waxba ma ka fikirayay. Waxayna ku dhahaysaa Taihayuun miyaa? Asigoo bilaab raba inuu ka sheekeeya arrintana, taraag aad u weyn ayaa ku dhacay gaarigooda oo shil xun ay galeen, labadoodana sidaas ayay ku dhinteen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo dalbanaysa shaqadii maqaayadda, islamarkaasna waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in walaasheed ay dhimatay. Sidoo kalena Tayun waa lasoo wacayaa, waana loo sheegayaa in walaalkiis uu dhintay. Hayuunna xasuus dheer ayay galaysaa oo walaasheed ah. Sidoo kale ninkii ahaa Taihayuun aad ayuu usoo xasuusanaya isagana walaalkiisa, balse waxaa la gaaray tacsidooda. Qoftii ahayd Hayunjinne waxay ka shallaanaysaa in walaasheed ayagoo isku dhacsan yihiin ay ka dhimatay, waxayna dhahaysaa adigoo sidaas aaminsan inaa iga tagtid ma aheen. Tacsidina waa uu imaanayaa ninkii ahaa Taihayuun. Sidoo kale guriga waxaa kasoo baxayo wiil yar oo lagu magacaabo Wujo ee dhaleen labadii dhintay. Dadkii oo dhanna waxay dhahayaan alla nasiib darana wiilkan yar oo labadiis waalid ayuu bawaayey. Hayunjin ayaana soo qaadaysa isaga oo aad u oonaya, balse isaga marabyo waa uu kasoo tagayaa. Wuxuu u imaanayaa ninkan Taihayuun ah, isagana inuu kasii cararo ayuu rabay. Wuxuuna arkayaa qof shay culus wada oo soo socda. Cunug yaraa ayuuna islamarkii qabanayaa isaga. Hayuunna waa uu soo kala tuuray oo qofkii shayga culus wada ay kor dhacday, sidaas ayuuna gacanta dhaawac ugu soo gaaraya iyada. Waxaana laga wadayaa goobtaa si loo soo daaweeyo. Taihayuun ayaana tacsida sii kala wadaya, wiilka yarna sii haynaya. Booliskii la shaqaynaya walaalkiisana waa ay u imaadeen, si fiican ayayna ugu tacsiyanayaan, nin fiican inuu ahaa ayna u sheegeen, balse isaga warkaas dhan kuma socdo. Waxaana u imaanayo mid ka mid ah dadka tacsida dadka u dhigo, wuxuuna dhahayaa maxaad dooranaysaa cuntada dadka la siinayo, balse wiilkan yar ayaa dooraya cuntadan, wuuna ku raacaya isaga. Mar kale ayuu haddana u imaanayaa ninkii, wuxuuna rabaa waxyaabo badan oo ku saabsan tacsida in uu doorto. Ninkan optionka koowaad ayuu wax walba ka dooranayaa oo mar la iga boobsi ayay ka tahay. Isagoo mashquulsan cunugii yaraha ayaa u imaanayo, markii uu diidane oohinayo meesha uu camiranayaa, wuxuuna iskaga sasabayaa chocolate yar. Markii uu qoslana cunuga neef ayaa kasoo fuqayso Taihayuun. Intay tacsida socotane wuxuu arkayaa wiilkii yaraa oo soo daba dhigtay, igaar ayuuna leeyahay, balse wuxuu isleeyahay haddana iska ximbaar culayskiisa soo la yaabanne waa uu kusoo matagayaa chocolatekii uu ku daldalaya maanta dhan. Markii uu iska soo dhaqana cunug yaraa ayuu kusoo jiiday weel suuliga loogu talagalay. Cunugan yarana kama qasna oo jawi degan ayuu iskaga jiraa. Waxaana ka hor imaanaysa qoftii ahayd Hayuun, wuxuuna dhahayaa gacanta maxaa kaaga dhacay? Dirir ayaa gale ayaa leedahay iyadana oo waxaa lagu soo dhejiyey jeesto. Cunugii oo weelku dhex jiro markay aragtana waxay rabtay inay kasoo bixiso, balse gacantii ayaa xanuunayso, ma ka bixi karto. Isaga ayaana kasii wadaya goobtaas. Kadibna waxaa imaanaysa goobtaas saaxiibadeedii oo shaqada kusoo daahday oo ordayso, waxayna bilaabaysaa inay u tacsiyeyso Hayuunjiin. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan, waxayna weydiinaysaa ninkaas tahay Hayuun ah inuu iyada caawinayay. Hayuun waxay dhahaysaa haa, si fiican ayuu ii caawiyey oo tacsida inta badanba asiga ayaa qabtay wixii la iska rabay. Waxayna sheegaysaa Hayuun inay aamini la'dahay in waxaan ay si dhab ah u dhacayaan oo maskaxdeeda ay qaadan la'dahay ilaa iyo hadda. Waxaana ii sawiran ay leedahay guriga haddii aan tago in ay walaashay joogto. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Hayuun oo la dhibaatoonaysa inay qaado weelashan, balse waxaa ka caawinayo Taay Hayuun. Sidaas ayna tacsidooda kusii wadanayaan. Markii tacsidooda usoo dhammaatana waxay la soo fadhiisanayaan ninkii ciidanka ahaa isla shaqayn jireen Taay Hayuun walaalkiisa, wuxuuna dhahayaa labadiina mid ka mid ah waa inuu qaataa wiilkan uuna koriyaa isaga, haddii kalena waxaan keenaynaa meel lagu koriyo. Taay Hayuunna waa uu diidayaa inuu qaato wiilka uuna koriyo isaga, waxyaabo badan ayuuna ka tirsanayaa walaalkiisa, halkaas ayuuna iskaga tagayaa isaga. Hayuun waxay dhahaysaa aniga ayaa korinaya wiilkan Wujo ah, oo halkaas ayay kasoo wadaysaa. Ninkii Taay Hayuun ahaa ayaana alaabtan kasoo qaadayo, tagsigana u saarayo, wuxuuna dhahayaa intaan ayaan iskeen dambeyso wax kale makuu qaban dooni ee mar kale yaanan kulmin. Cunug yaraa xataa wuxuu ku dhahayaa yaana mar kale kulmin, wuxuuna siinayaa hadiidiisii ugu dambeysay oo chocolatekii ayuu siinayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa labadooda. Taxniina qaybtiisa koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.